أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan rabnaa inaan meeshan ka akhrino tafsiirka Qur-aanka Kariimka, hadduu Ilaahay noo garto, beejka Qur-aanka ka mid ah. Fi suurati Nisaa ayaan ka akhrinaynaa meeshan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Allahu tacaala: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. صدق الله العظيم. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay: بسم الله الرحمن الرحيم. Bismi illaahi, bisinka Eeba ayaan ku furfuranayaa, ayaan ku bilaabanayaa. Arraxmaani, allihii naxariis guud naxariisanaayey. Alraxiimi, allihii naxariis gaar ahneed naxariisanaayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu, dadow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka baqa, alladii, rabbigii, khalaqakum, idin abuuray, min nafsin, naf xaggeed, naftaasoo waaxidatin, hal ah, oo Nebiyullaahi Aadam ayaa loola joodaa. Wa khalaqa, abuuray, minhaa, nafta xaggeeda, zawjahaa, lamaanaheedii. Wabatha, ka firdhiyey, minhumaa, labadii naf, Xawaa iyo Aadam, rijaalan, rag, kathiiran, fara badan, wa nisaa'an, dumar, kathiiratan ayaa soo qadaranaysaa oo fara badan. Wattaquu llaha, alla ka baqa, alladii, allihii, tasaa'aluuna bihi, aad isku su'aalanayseen oo aad dhehayseen: as'aluka billaahi, mase anshuduka billaahi, Ilaahay ayaan kugu dhaariye, mase Ilaahay ayaan wax kugu weydiisanayaa, Ilaahay dartii wax igu sii. Alladii, allihii, tasaa'aluuna bihi, aad isku su'aalanayseen, Allaha ka baqa ayuu leeyahay. Waalarxaama, qaraabada ka baqa. Wattaquu alarxaama, qaraawadana ka baqa ayuu leeyahay Ilaahi. Ina Allaha, eebbaweyne, kaana, wuxuu ahaada, uuna yahay, una ahaan doonaa, calaa sabiili alistimraari waaddawaam, calaykum, dushiina, raqiiban, mid xaafid oo idin ilaaliya. Wa aatuu, siiya, alyataama, agoonta, amwaalahum, xoolahooda. Walaa tatabadaluu, ha bedel qaadanina, alkhabiisa, midka xun ha kusoo bedel qaadanina, biayibi, mid wanaagsan oo agoonta ay leeyihiin. Jaahiliya ayaa waxay samayn jireen mid xun oo neefkooda intay qaadaan ayay mid wanaagsan oo agoonta ay leeyihiin ay kusoo bedel qaadan jireen, kadib ayay danahooda ku qabsan jireen. Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaa ayuu noo digayaa oo ha samaynina ayuu leeyahay. Walaa ta'kuluu, ha cunina, amwaalahum, agoonta xoolahooda, ilaa amwaalikum, ay madmuumatun, ayagoo lagu dhex daray xoolihiina. Xoolahooda iyo xoolihiina intaa isku dhex dartiin, fursa meesha intay idinkaaga soo baxda ha dhihina xoolahan way isku dhex jiraan, aan isku dhex cunno, oo xoolihiina intaad haysatiin xoolahooda ha cunina. Innahu, arrinkaa oo lasoo bedel qaadanayo xoolaha fiican oo ayakay leeyihiin iyo xoolaha agoonta xoolihiina lagu dhex cunayo, arrinkaa lasoo sheegay damiirka halkaas ayuu laabanayaa. Kaana, wuxuu ahaaday, xuuban, dembi, kabiiran, oo weyn. Wa in khiftum, haddaad ka baqdaan, allaa tuqsiduu, inaynan u cadaalad falin, filyataama, agoonta. Aayaddan waxaa la leeyahay waxay kusoo degtay jaahiliya ayaa waxay samayn jireen gabdhaha agoonta ay intay iska qabsadaan, ninna umaysan guurin jirin, way guursan jireen. Markaasay dhihi jireen xoolaha ayakaa iskale, wayna ku cuni jireen gabdhaha xoolahoodii, ayakow ayay gulguuli jireen. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wain khiftum, haddaad ka baqdaan, allaa tuqsiduu, inaynan u cadaalad falin, filyataama, agoonta, fankixuu, guursada, maa taaba, wax idin dhiib noqdo oo aad ku faraxdaan oo idin raaligeliyo, lakum, idinka, min annisaa'i, dumarka xaggooda, mathnaa, laba laba guursada, oo ragga waxaa u bannaan inay laba guursadaan, wa thulaatha, saddex saddex guursada, wa rubaaca, afar afarna guursada. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshan wuxuu ka caddeeyey ragga inay guursan karaan laba iyo saddex iyo afar, intaana laga siyaadin karin. Saa darteed waxaa fiican inay la guursado haddaadba ilaalin karto waxyaalaha ay kugu leeyihiin oo aad dhaqan karto. Fa in khiftum, haddaad ka baqdaan, anlaa tacdiluu, inaynan u cadaalad falin dumarka labada iyo saddexda iyo afarka ah, fawaaxidatan, hal un ku gaabsada ayuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo mase maa haweenay ku gaabsa, mase shay ku gaabsa, dumarka ayaa loola joodaa.
Malakat ee hanatay aymaanukum gacmihiina, oo addoommihii ayaa loola jeedaa berigaa jiri jireen. Daalika arrinka ayaa adnaa ugu dhawaansha badan anlaa tacuuluu inaynan jawr falin oo iinan iilanin xaqaas, arrinkaas ayaa ugu dhow. Wa aatuu siiya annisaa'a dumarka. Meeshanna Ilaahay wuxuu ka sheegayaa dumarka wax meher la dhaha inay leeyihiin oo waajib oo ayag Ilaahay uu u waajibiyey oo qof kale uusan qaadan karin. Saa darteed aayaddan waxaa ku cad meherka markii la bixinaayo inay iska leedahay haweeneydii la guursanayo, weli uusan lahayn. Wa aatuu siiya annisaaa dumarka saduqaatihinna meheryadooda nixlatan siismo. Haddaad ka dhigto masdar nixlatan, si kale waa u fasiri kartaa oo waajib, nixlatan si waajibnimo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu niu waajib yeele. Fa in dibna lakum, hadday idin raali noqoto oo dumarkii aad guursateen ay idinkaa raali noqdaan mise idinkuu wanaagsanaadaan can shayin shay oo minhu meherka ka mid ah, nafsan min jihati naf, oo macnaha iinan dirqinin mase iinan meermeerinin oo kadib halaha si ay ku dhihin oo ayada intay ku garato ay dhahdo bal wiilka intan buu ku siiyey iskaga celi labadan mise labadan qaalimood haddaa afar ku guursatay, oo saa idinkugu celiso, fakuluuhu cuna hanii'an idinkoo laidinku boogsiinaayo oo raali laidinkaga yahay, marii'an dhuumareen lah. Walaa tu'tu sufahaa'a, walaa tu'tuu ha u dhibin oo ha siinina asufahaa'a maangaabiyaasha amwaalakum xoolihiina, allatii xoolihii jacala Allaahu eebbaweyna u yeela lakum idinka uu idin yeelay qiyaman uu idinkaga yeelay oo lafdhawareedka nolosha macnaha lagu noolaanayey. Warsuquuhum ka irsaaqa xoolaha agoonta fiihaa xoolaha xaggooda, waksuuhum ka arad bixiya, waquuluu u dhaha lahum agoonta qowlan hadal macruufan oo wanaagsan. Wabtaluu imtixaama alyataama agoonta xataa idaa balaguu markay gaaraan. Aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u hadlayaa agoontii ayaa xoolahooda haysay, way yaraadeen, way qaangaareen. Saa dart markaas ay qaangaaraan lama rabo inaa xoolihii oo dhignaato agoontaa kusii gulguushay, waxaa la rabaa inaa u dhiibto aa siiso. Wabtaluu imtixaama ayuu yidhaa Ilaahay subxaana wa tacaala xataa idaa balaguu markay gaaraan annikaaxa nikaaxa, fa in aanastum haddaad ka dareentaan markaa imtixaantaan ayaa la leeyahay, asoo imtixaantaan waxa ku imtixaamtaanbo. Fa in aanastum haddaad ka dareemtaan minhum agoonta xaggooda rushdan hanuun inay xoolihii dhaqan karaan. Haddoo kale xoolaha ayaa u dhiibtay, adna waa fiirinaysaa, waxaa dhahday agoon xoolahan dhaqo. Markaasuu xoolihii beec wuu gorgortamiyey, beec sidii la rabo ayuu u keenay. Kadib haddaad ka dareentaan arrinkaa asaga ah rushdan hanuun, fadfacuu ilayhim xoolihii u dhiiba, fadfacuu u dhiiba ilayhim agoonta xaggooda amwaalahum xoolahooda. Walaa ta'kuluuha ha cunina israafan si xadgudub iyo wabidaaran inaad degdegaysaan, ay mubaadiriina idinkoo ah kuwa degdegaayo, an yakbaruu ay makhaafata an yakbaruu, cabsi aad ka qabtaan inay weynaadaan idinkoo degdegaayo. Xoolihii intaad ku boodaan intay weynaanin ka boga ha dhihina oo gacan maran ha kusoo reebina agoonta ee xoolaha u ilaaliya. Waman qofkii kaana ahaada haniyan mid hani oo kaaftooma, xoolihii agoonta ka kaaftooma, Ilaahay maal uu siiyey, falyastacfif ha dhowrsoonaado. Waman qofkii kaana ahaaday faqiiran mid faqiira oo hanti aan haysanin oo xoolaha agoonta waxaan een haysanin, falyakul ha cuna bilmacruufi si wanaag ha ku cuno oo xoolihii yuusan dhammaysanin. Faidaa dafactum ilayhim haddaad xoolihii u dhiibtaan aad u dhiibaysaan ilayhim agoonta xaggooda amwaalahum xoolahooda, faashhiduu markhaati geliya calayhim dushooda agoonta, oo dad inaad intaad u yeertaan si hadhow laisku qaqabsanin, agoontan xoolahoodii waan siiyey ku dhaha. Wakafaa billaahi Ilaahay ayaa ku filan xasiiban inuu idin ilaaliyo oo xaafidkiina. Wallahu aclam.